Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a hogaamiyaasha wadamada G7 oo ku heshiiyey in dalalka saboolka ah ay gaarsiiyaan 1 bilyan oo ah tallaalka loogu talagalay cudurka coronavirus. Duulimaadyadii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo maanta dib u bilowday. Ganacsada Soomaalida ee Nairobi oo soo dhoweeyey tallaabadan, warbixin ayaynu idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, hogaamiyaasha dalalka hodanka ee ku bahoobay G7 ee uu shirku uga socday waddanka Britain ayaa waxay ku heshiiyeen in dalalka saboolka ay gaarsiiyaan 1 bilyan oo tallaalka loogu talagalay ah cudurka COVID-19. War-saxaafadeed ay ka soo saareen shirka uga socday magaalada Cornwall ee dalka Britain iyo dalalka G7 waxa ay ballan qaadeen in ay kordhiyaan samaynta tallaalka lagula dagaalamayo COVID-19. G7 ayaa sidoo kale ku baaqay in la baaro meesha uu ka soo unkamay cudurka coronavirus. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa baaritaan hufan oo khuburo iyo saynisyahano ka tirsan hay-adda WHO ay horkacayaan in mar labaad la bilaabo si loo darso asal ahaan meesha uu cudurka coronavirus ka yimid. Shiinahana waxaan ku boorinaynaa inuu WHO arrintaasi ka caawiyo." Madaxda G7 ayaa sidoo kale ku heshiiyey in ay kordhiyaan tallaabooyinka wax looga qabanayo cimilada dunida ee sii xumaanaysa. Madaxda G7 waxa ay wacad ku mareen in ay Ruushka kula xisaabtamaan weerarada dhinaca internetka ee ka yimaada gudaha Ruushka, iyagoo weeraradaasina ku tilmaamay halis sii kordhaysa. Hogaamiyaasha ayaa ballan qaaday inay sii wadaan barnaamijyadooda taageerada dhaqaale ilaa iyo inta loo baahan yahay, ayna ka fogaadaan qaladaadkii hore. Qorshahan ayaa abuuri doona shaqooyin, maalgelin lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba hal abuurka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka qayb galay shirka G7 ayaa sheegay inuu aada ugu maqsuuday natiijada ka soo baxday shirka madaxda G7. Soomaaliya iyo Kenya waxaa maanta dib u bilowday duulimaadyadii hakadka galay muddada bisha ahayd, kadib markii dowladda Kenya ay duulimaadyadaasi joojisay 10-kii bishii lasoo dhaafay ee May. Ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa haddaba haatan aada u soo dhoweeyey duulimaadyada dib u bilowday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waryahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Kadib muddo bil ah oo ay hakad ku jireen duulimaadyadii u kala safri jiray wadamada Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxaa maanta mar kale dib u bilowday safarada dhanka cirka ah ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii 10-kii bishan ay dowladda Kenya shaacisay inay qaaday xayiraaddii ay bishii May ay kusoo rogtay duulimaadyadii aadi jiray iyo kuwii ka imaan jiray Soomaaliya. Muddadaasi ay xayiraaddu jirtay waxaa ka dhashay caqabado kala duwan oo ay dareemeen qeybaha kala duwan ee bulshada labada waddan. Abuukar Xasan Dhaqane oo ah milkiilaha xarunta diyaaradaha iyo xamuulka ee Dhaqane, oo ka mid ah ganacsatada dareemay saameyntii ka dhalatay xayiraaddii ay dowladda Kenya ay kusoo rogtay duulimaadyadii labada waddan, ayaa sheegaya in ganacsigiisa uu culays weyn dareemay muddadaasi.
Wallaahi bilahi, wax badanayna saameysay. 2 bil dhan ma shaqaysanin oo cargo-gii, ticketing-kii. Marka waad dareemi kartaa qof shaqadiisii istaagtay, shaqaalihii mushaarkoodii, xafiisyadii, internetkii, wax badan oo aan hadda oo badan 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 aan dareemeynaa oo khasaare ah. Wallahi maalintii hadda flight-ga la xiray, habeen 9 saac aa noola sheegay ina flight-ga wax oo notice oo hore noola sii ma jirto. Meeshii qudaar iyo alaab kaloo halaabaysaa ku jirtay. 9 saac markii noola sheegay ilaa hadda 2 bil alaabta sidii aan u haynaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda aadaan u faraxnay maadaama oo flight-yadii hadda la furay. Beritaan bilaabeynaa cargo-gii iyo dadkiiba, diyaaradihii dhan beri ay baxayaan, afar diyaaradooda beri baxayso. Midda kale, dhibaato badan oo kale oo shacabka ah oo from Nairobi Addis, Addis Muqdisho oo 8 hour la joogayo Ethiopia, oo tikidkiina $600 yahay, awalna 220 lagu bixi jiray. Waa dareemi kartaa iyadana culeyskeeda shacabka dhinaciisa kana ay saameyn weyn ku yeelatay, annagana saameyn weyn ay ku yeelatay.
Dhaqane iyo ganacsatada kale ee la midka ah oo markii hore ka rajo qabay in ganacsigoodu uu kasoo kabto dhibaatadii uu u geystay cudurka COVID-19.
Ayaa haddana waxaa dhibaato kale oo khasaare ay kala kulmeen xiriirka labada wadan ee xumaaday, inkastoo ay weli xiran tahay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo markii hore ay dadka u safraya Soomaaliya ay ka heli jireen warqadaha lagu safro.
After koronihii kadibbo shaqadaas horta awalba waa iska low iska ahayd, iyadoo low aheeda xataa mar xirantay oo coronavirus xiray. Haddana arrintaana timid tanna, haddana safaaradii waa xiran tahayba. Wax dad waxaa jira shacab badan inta ku dhibaataysan oo safaaradii oo go home oo awal inta ka qaadan jirayo Xamar u safri jiray oo dukumenti haysanin, iyadana dhibaatadaasna waana saameysay oo saameyn weyn bay nagu yeelatay. Wallaahi bilaahi, after coronaba dhibaato weyn iyo damage badan aana soo gaaray, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr.
Dowladda Kenya oo xayiraadii duulimaadyada ka qaaday Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya lagu sheegay in go'aankan ay qaadatay Kenya iyadoo loo eegayo dhexdhexaadin laga dhex sameeyey labada wadan, inkastoo Kenya aysan shaacinin cidda dhexdhexaadinta samaysay. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Ugu dambayntiina, Puntland waxaa ku soo badanaya gabdhaha ku biiraya ciidamada booliska. Dhowaan degmada Qardho koox gabdha ayaa waxa ay dhammaysteen barashada garaacista muusiga bambayda loo yaqaano, kaasi oo ay tumaan ciidamada boolisku waqtiyada munaasabadaha. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Gabdhahan ayaa ka mid ahaa tiro gabdha ah oo tababar ku aadan muusikada baambayda booliiska qaadanayay muddo 5 bilood ah, kuwaas oo baranayay codadka astaamaha baambayda. Qaarkoodna waxa ay baranayeen hogaaminta muusikada. Xidhitaankii tababarkan, gabdhaha oo aan kula kulmay xarunta tababarka uga socday ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay ka mid noqdaan ciidamada booliiska. Hibaaq Burhaan Abshir Cartan waxay ii sheegtay in hamigeeda uu ahaa ciidan, gaar ahaan baandada baambayda waxa loo yaqaano, iyadoo sheegtay inay u rumowday riyadeedii ku aadaneed hogaaminta ama ay qaadato usha hormuudka u ah kooxda astaanta baambayda ay garaacdo.
Qofkuna hadduu hami leeyahay, markasta waqtiga doonta ku qaatee waa u rumowdaa. Alxamdulilah, haddar waxaan ka tirsanahay muddo 5 bilood ah. Waxaan u mahad celinayaa taliyahayga oo muddadaa 5 bilooda aanan wax dhiba iyo dhibaato aanan kusoo arag tababarka. Haddana tababarkii waana loo xiray. Ilaahay baa mahadda iska leh. Qofku inuu hami leeyahay waa wax jira, rag iyo dumarna in maxaan kugu sheegaya dowladda laga mid noqdo oo shacabka dalka iyo dadkaba la anfaco, wax loo qabto, waa wax munaasiba oo xil naga saaran yahay. Marka run ahaantii anigu waxaan ka helay inaan nooca anigu inaan ku biiro kooxda baandikada muusikada baambeyda, kabacdina aan noqdo hogaamiye kooxda. Hogaamiyaha masiyeeri waa ushaa, waa qofka keliya oo hogaamiya kooxda, qofka ushaas haya. Saas ay igu dhiirigelisay marka in aan hogaamiye noqdo oo kooxda kusoo biiro. Fikradeydu markasta waxay ahaan jirtay inaan wax hogaamiyo oo aan dowladda ka tirsanaado, nooc kastaba ha noqotee. Alxamdulilah, haddana waa ku guuleystay. Waxaan nahay gabar askariyada oo haddana kooxda baambeyda ka tirsan. Hamigeedana waa u rumoobay, saa iyo si ka badanna waa rajaynayaa heerar kaloo waaweyn inaan sii gaaro. Dalku dumar iyo ragba waa u baahan yahay. Ninkii dalka wax kusoo biirin kara oo wax u qaban kara diyaar buu dalku u yahay. Rag iyo dumar lama kala laha. Dalka waa la wada leeyahay, nabadda waa la wada jecel yahay, nin walba hanti buu ku leeyahay dalka. Marka nin walba inuu garabkiisa dalka soo istaago oo cadowga ka difaacdo diyaar baa loo yahay. Waxaan higsanayaa meeshaan taagna inaan kasii dalco, insha Allah, heerar badan sii gaaro.
Sidoo kale Nasro Axmed Qaasim oo ah gabar da'yar kana mid ahayd gabdhihii aan kula kulmay halka tababarka loogu soo gabagabeynayay ayaa sheegtay inay baratay wax kasta oo ku aadan garaacista astaamaha booliiska ciidamada baambayda. Waxaan weydiiyey siday u aragto dareenkeeda ku aadan in maanta ay dhammaysatay tababarkeeda.
May, hooyo boolis ma ahayn, aabana boolis ma ahayn, laakiin dee anaaba iska jeclaad inaan ciidanka boolis ku biiro, khaasatan baambeyna aan noqdo, bahashan turbada la dhahona aan yeeriyo. Marka wax kastaa usoo raftay, geed weyn geed yar aan usoo koro, maanta waan hayaa turbadii, gacantaan ku hayaa, waana tumayaan.
Si kastaba ahaatee, gabdhahan ayaa ka mid ahaa tiro gabdho iyo wiilal ah oo tababarkoodii lagu soo xiray magaalada Qardho, waxaana si gooni ah isha loogu hayay gabdhahan qaatay tababarka, waxayna dhammaantooda gabdhahani ay hayeen kuwo ku faraxsan shaqadooda oo ay muddo dheer ku hamin jireen. Yuusuf Maxamuud, VOA, Magaalada Qardho.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waxaa si xiiso badan u soconaya koobka qaramada Yurub, waxaana goordhoweyda kulan soo gabagaboobay oo ka dhacay magaalada London ee waddanka Ingiriiska uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Croatia iyo Ingiriiska. Ingiriiska oo kulankan ku martigelinayay garoonka Wembley Stadium ayaa kulankani ahaa kiisii koowaad ee ciyaaraha qaramada Yurub. Ciyaaryahan Raheem Sterling oo ka soo jeeda deegaanka uu ku yaalo garoonka Wembley ayaa waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee uu xulka qaranka Ingiriiska u dhaliyo kulamo caalami ah. Ciyaaryahankan oo in dhoweydba uu toosh ku shidhnaa, kaasi oo xidiga si gaara loogu bartilmaameysanayay, ayaa waxa uu muujiyey in uu haatan noqonayo xidig hogaamin kara qaranka Ingiriiska. Inkastoo ciyaartoyda wakhtiga badan u dheelaysay haatan xulka qaranka Ingiriiska uu ka mid yahay Raheem Sterling, haddana waxa uu fariin u dirayaa dadka isaga ka soo horjeeda. Guushan uu ka gaaray waddanka Ingiriisku ciyaartiisa koowaad ayaa waxa ay gaarsiin kartaa inuu meel wanaagsan ka gaaro koobkan oo ciyaarihiisa semifinalka iyo finalka lagu qaban doono garoonka Wembley Stadium ee magaalada London. Shalaytana kulamadii dhacay waxaa hareeyey ciyaaryahan Christian Eriksen oo u ciyaara xulka qaranka ee Denmark oo ciyaartii dhex maraysay Denmark iyo Finland garoonka dhexdiisa ku dhacay. Xidigan oo kubadda fooragacana loo soo tuuray ayaa markii uu damcay kubadda inuu doonto iscelin waayey, islamarkaasina garoonka ku dhacay. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu wadna xanuun ku soo booday, kadibna xidiga waxaa loola cararay cisbitaalka, laakiin haatan waxaa wararku ay sheegayaan inuu ciyaaryahanku soo kabsanayo, islamarkaasina u muuqdo nin ka badbaaday wadna xanuunkii ku soo booday. Ciyaarta uu hakad la geliyey ayaa markii dambe dib u bilaabatay, waxaana ciyaartoyda xulka qaranka ee Denmark oo warwar fara badan iyo walaaca kala kulmay wadna xanuunka ku soo booday laacibkooda Christian Eriksen ay ciyaartii kala kulmeen guuldaro. Waxaa lagaga badiyey 1 gool iyo waxba oo xulka qaranka ee Finland ay ku badiyeen. Hase ahaatee, xiriir kubadda cagta UEFA ayaa lagu dhaleeceeyey tallaabada ah inay ciyaarta dib u bilaabeen. Sidoo kale waxaa xiriirka kubadda cagta ee UEFA lagu eedeeyey kala doorashada ay xidigaha Denmark siiyeen inay kulanka isla markiiba ay ciyaaraan iyo in maanta duhurkii ay kulanka ciyaaraan, taasi oo ciyaartoydu ay go'aansadeen in isla habeenkii xalay ahaa ay kulanka ciyaaraan. Dadka ciyaaraha ka faallooda ayaa ku tilmaamay xiriir kubadda cagta ee UEFA kuwa aan dan ka lahayn badqabka ciyaartoyda, balse iyagu magacooda iyo lacagtooda uun eeganaya. Si kastoo ay tahaba, kulankii ka dhacay habeenkii xalay ahaa magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, Finland ayaa 1 gool iyo waxba ku badisay, laakiin dadku waxay inta badan haatan aada ugu faraxsan yihiin in ciyaaryahan Eriksen uu caafimaad qabo, isla markaasina uu ka badbaaday wadna xanuunkii ku soo booday. Waxaana ciyaartoyda kubadda cagta ee xulka qaranka ee Denmark ay guuldarada ku tilmaameen mid aan macno lahayn, laakiin waxay yidhaahdeen bini aadanka ayaa guulaystay maadaama Eriksen haatan uu caafimaad qabo. Xulka qaranka ee Belgium ayaa iyaguna kulankii ay la ciyaareen xulka qaranka ee Ruushka waxay ku badiyeen 3 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Lukaku ayaa laba gool oo ka mida goolashaasi u dhaliyey xulkiisa qaranka. Ciyaaryahan Lukaku, ciyaaryahan Eriksen ay isku koox u ciyaaraan, waa kooxda Inter Milan, ayaa labada gool uu dhaliyey waxa uu sheegay inuu u hibeeyey saaxiibkiis Christian Eriksen. Si kastoo taaba, xulka kubadda cagta ee Belgiumka oo xilli ciyaareedkan ka mida wadamada loo saadaalinayo inay koobkan ku guulaysanayaan ayaa saddex dhibcood ka qaatay xulka Ruushka oo ku ciyaaraya magaalada St Petersburg ee wadanka Ruushka. Caawana waxaa wadanka Brazil ka furmaya koobka qaramada Latin America ee loo yaqaano Copa America. Koobkaasi oo xulka qaranka ee Brazil iyo xulka qaranka ee Venezuela lagu furayo ayaa waxaa haatan hareynaya cabsida laga qabo cudurka coronavirus. 13 ka mid a ciyaartoyda iyo maamulka xulka qaranka ee Venezuela ayaa waxaa la sheegay in laga helay cudurka coronavirus. Ciyaartaasi ayaa waxaa la filayaa galabta 4ta galabnimo xilliga Maraykanka in ay ka dhacdo wadanka Brazil. Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maantana intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.